Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Arbaca ah, 10-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijku waa Dunida iyo Maanta. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Qatar oo doonaysa in Israa'iil lagula xisaabtamo weerarkii ay shalay ku qaaday dalkeeda. Haddaba weerarka Israa'iil ee Dooxa ma ahaa mid la filayay?
Weerarkan horta wuxuu ahaa weerar aan la filaynin, wuxuu ahaa weerar wakhtigan aan laga fikiraynin, maadaama labadii maalmood ee u dambeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey in wadahadalkii dib loogu noqdo.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada Gaalkacyo ee Mudug. Masar oo dacwad ka gudbisay Itoobiya kadib dahfurkii biyo xireenka. Isla Itoobiya oo bilaabi doonta dhismaha warshad tamarta nukliyeerka ah. Culimo isku khilaafay masjid ku yaala Gaarisa oo xal laga gaaray.
Waxaa dhacday inay gacanqaad iyo gacanka hadal ay dhacday, dhaawac baa dhacay, waa isdakhreen. Waxaa kaloo kasii weyn cibaadadii bay gashay oo salaadii baa hal salaad eh oo hal masaajidkay ku wada tukanaya Quba ahaa yaa laba imaam hal mar salaadii galeen oo foolxumada.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan Poland oo soo riday diyaarado aan duuliyo lahayn oo Ruushku leeyahay. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Kowsar. Ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa sheegay in ugu yaraan saddex diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn oo Ruushku leeyahay ay burburiyeen duuliyayaal reer Poland iyo kuwa NATO isugu jira, kadib markii hawada dalkiisa si isdaba jooga loogu xadgudbay intii lagu guda jiray weeraro habeennimo ka dhacay dalka Ukraine. Mudane Tusk ayaa sheegay in Poland ay codsatay qodobka afraad ee heshiiska NATO oo iyadoo ku dhawaaqday wadahadalla deg dega. Madaxweynaha Poland Karol Nawrocki ayaa sheegay inay tani tahay wakhti aan horey loo arag taariikhda dalkiisa iyo midda ururka NATOba. Diblomaasi sare oo Ruusha oo ku sugan Poland ayaa sheegay in Warsaw ayna bixin caddaymo muujinaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay yihiin kuwa asal ahaan Ruusha. Belarus oo derisla ayaase sheegtay in diyaaradahaas ay ka baxeen waddadii saxda ahayd kadib markii ciidamada Ukraine ay khadka ka dhumiyeen. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay, iyadoo ku adkaysatay in aysan qorshayn in ay Poland bartilmaameysato. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeed kuma diidin in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku leeyahay ay galeen hawada Poland, waxaana afhayeenka ciidamada uu sheegay inay diyaar u yihiin inay la yeeshaan wadahadallo Poland si looga wada hadlo wixii dhacay. Wararka ka soo baxaya warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in shakiga saraakiisha sare ee difaaca Israa'iil ay sii kordhiyaan, shakigaas oo ku saabsan in hogaamiyaasha Xamaas lagu dilay weerarka lagu qaaday caasimadda Qatar ee Dooxa Talaadadii. Xamaasna waxay sheegtay in xubno hoose la dilay, balse hogaaminta sare waxba ayna gaarin. Ilaa hadda ma jirto wax caddayna oo ay bixiyeen, iyada oo weerarku si weyn caalamka looga cambaareeyey. Mas-uuliyiin Qatari ayaa sheegay in dowladdu ay u xil saartay koox sharci baadhisa si ay u baadho sidii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu loogula xisaabtami lahaa mas-uuliyadda jabinta sharciga caalamiga. Faransiiska ayaa dhaariyey ra-iisul wasaare cusub oo la yidhaahdo Sebastien Lecornu, iyada oo ay jiraan mudaharaadyo ka dhana dowladda iyo kuwo nabdoon oo ka socda guud ahaan dalka. Mudaharaaadyadan waxaa bilaabay dhaqdhaqaaq cusub oo dadka hoose ka yimid oo la yidhaahdo Aan Xidhna Wax Walba. Waxay bartilmaameedsanayaan hogaamiyaasha Faransiiska iyo siyaasadda iyo siyaasadaha yareynta dhaqaalaha dowladda ee ku aadan adeegyada bulshada. Booliiska ayaa si dhaqsale u qaaday tallaabooyin lagu joojinayo iskudayada mudaharaadayaashu ku xidhayaan waddooyinka iyo inay galaan mid ka mid a saldhigyada tareenada ugu waaweyn ee Baariis. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in ilaa hadda la xidhay ku dhowaad 200 oo qof. Sebastien Lecornu waa ra-iisul wasaarihii shanaad ee Faransiisku yeesho muddo ka yar 2 sano. Booliiska dalka Nebaal ayaa sheegay in ugu yaraan laba askari lagu dilay Talaadadii intii ay socdeen banaanbaxyo ka dhana musuq maasuq ah oo isu bedelay rabshado. Bandow ayaana la soo rogay sababo la xidhiidha qalalaasaha, kaasoo durba sababay in dowladdu ay iscasisho, islamarkaana kumanaan maxaabiisa ay ka baxsadeen xabsiyada. Mas-uuliyiinta galbeedka Nebaal ayaa sheegay in shan dhallinyara oo ku xidhan xarun dhaqan celin ah lagu dilay iyagoo isku dayaya inay baxsadaan, waxaana dilay ciidamada ammaanka. Militariga ayaa ku eedeeyey kooxo fowda wadayaal ah inay soo dhexgaleen banaanbaxyada. Talaadadii dibadbaxayaashu waxay dabqabadsiiyeen baarlamaanka iyo maxkamadda sare ee dalka Nebaal.
Ugu dambeynna, maxkamadda sare ee Brazil ayaa dib u bilowday dhegeysiga dacwadda ka dhanka madaxweynihii hore ee dalka Brazil, Jair Bolsonaro. Waxaa lagu eedeeyey inuu qorsheeyey afgembi kadib markii uu ku guuldaraystay doorashadii sanadkii 2022-dii uu ku guuleystay madaxweynaha haatan xilka haya, Luiz Inacio da Silva, Lula da Silva. Laba ka mid a shanta garsoore ee maxkamadda sare ayaa horey ugu codeeyey in Bolsonaro lagu helay dembiga, isaga oo beeniyey dhammaan eedeymaha. Garsooraha saddexaad, Luiz Fux, ayaa haatan bixiyey hadal furitaankiisa, isagoo ku baaqay in dacwadda la laalo, sababtuna ay tahay in maxkamadda sare ayna lahayn awood sharciyeed oo ay arrintan ku qaadato. Haddii lagu helo dembiga guddiga shanta xubnood ah, madaxweynihii hore oo 70 sano jir ah ayaa wajihi karaa xabsi ka badan 40 sano. Warka caalamku waa naga intaas. Haatana Kowsar iyo qeybaha kale idaacadda galab.
Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkabaad ku maqlayseen, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar ay shalay Israa'iil ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaas oo ay ku shirayeen madaxda sare ee kooxda Xamaas. Cambaareyn caalami ah ayaa kasoo baxaysa weerarka, iyadoo dowladda Qatarna ay dooneyso in Israa'iil lagula xisaabtamo weerarkaasi. Stuudiyaha waxaa toos ila fadhiya Xasan Sheekh Cumar oo wararkaasi isha ku hayay. Xasano, maxaa u dambeeyey weerarkii Israa'iil ee Qatar?
Kowsar, Israa'iil waxay weerar cirkaa ku qaaday, sidaan la socono, shalay dhismo la degan yahay oo ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar, taasoo Xamaas ay sheegtay in Israa'iil ay ku dishay shan ka mid ah xubnaheeda, balse ay ku guuldaraysatay Israa'iil inay disho kooxdii wadaxaajoodka u qaabilsaneed oo ku shirayey halkaasi, islamarkaana kala hadlayey Maraykanka in xabad joojin laga gaaro xaaladda Qasa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inuu amray weerar saxa oo bartilmaameed ahaa oo lagu qaaday Xamaas, taasoo jawaab u ahayd, sida uu sheegay, weeraradii kooxdaasi ay geysatay 7-dii Oktoobar 2023-kii iyo toogasho ka dhacday magaalada Qudus oo ay ku dhinteen lix qof toddobaadkan. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani, ayaa shaaca ka qaada asna in Qatar ay la kulantay weerar khiyaano ah oo Israa'iil ay ku kacday, kaasoo keliya lagu tilmaami karo, sida uu sheegay, argagixiso. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Dowxa ayaa Al Thani waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkiisu aanu u dulqaadan doonin wax kasta oo lagu xadgudbo oo la xiriira madax bannaanida dhuleed, uuna si degan uga hortegi doonaan wax kasta oo khatar ku ah amniga dalkooda. Wuxuu xaqiijiyey in Qatar ay xaq u leedahay inay ka jawaabto weerarkaasi oo Israa'iil ay qaaday, islamarkaana dowladda Qatar waxay samaysay koox baaritaan samaysa, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu lagala xisaabtamo weerarkaasi iyo jebinta sharciga caalamiga. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanku uu ku wargeliyey Qatar weerarka 10 daqiiqo kadib markii uu dhacay, isagoo xusay in Israa'iil ay adeegsatay hub aanu qaban radaarku. Waxa uu tilmaamay in waxa dhacay uu yahay iskuday lagu doonayey in lagu qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida gobolka, isagoo intaa ku daray in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu gobolka u horseedayo heer aan laga soo laaban karin oo colaad iyo dabcan isku dhexyaac ah. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani oo ka hadlayey markii weerarka uu dhacay, Kowsar, waxa uu yidhi:
The attack happened at 3:46. The first call we had
Weerarku wuxuu dhacay 3:46 galabnimo. Wicitaankii ugu horreeyey aan ka helnay sarkaal Maraykan ah waxa uu ahaa 3:56, taasoo ahayd 10 daqiiqo kadib weerarka. Taa kadib madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu la hadlay amiirka, wuxuuna cambaareeyey weerarka, wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanka aanay waxba ka ogeyn, islamarkaana aanay jirin wax iskaashiya oo ku saabsan weerarka.
Until it started to happen.
Ra-iisul wasaaraha Qatar ayuu kaasi ahaa. Xasana, waxaan ognahay in sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka hadlay weerarkan Israa'iil ku qaaday Qatar. Maraykanka muxuu sheegay?
Kowsar, Trump wuu ka hadlay sidaa sheegtay arintan, waxaana la soconnaa Trump inuu yahay ama Qatar ay tahay saaxiibka mid ka mida uu ku leeyahay Bariga Dhexe, saaxiibada weliba ugu dhow dalka Qatar in uu yahay Trump marka la eego, oo dhowaan booqasho ayuu ku tegay sidaad la socoto, halkaana si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Trump arintaa waa uu ka hadlay, waxa uu muujiyey in ay tahay waxaanu ku faraxsanayn. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Trump oo dhowr jeer oo hore ficilada Netanyahu ka carooday oo arrintaana cara ka muujiyey.
Trump oo arrintaa ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Kuma faraxsani guud ahaanba xaaladda, mana aha xaalad wanaagsan, laakiin sidan ayaan leeyahay: waxaan rabnaa in lahaystayaasha dib loo soo celiyo, balse kuma faraxsanin sida ay wax u dhaceen.
Madaxweyne Donald Trump ayuu kaasi ahaa. Bal Xasanow, intaadan ka bixin dhanka Israa'iil, maxaa warah oo aan ka haynaa oo weerarkan la xiriira?
Kowsare, Israa'iil mar walba waxay ku adkaysanaysaa weerarku inuu saxnaa oo doonaysay inay ku bartilmaameysato hogaamiyaasha Xamaas, iyadoo u argudaysa, sida ay wararka u dhigayaan mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta, weerarkii Oktoobar dhacay oo Xamaas ay ku qaaday Israa'iil iyo weerarkii dhowaan ka dhacay Qudus oo toogashada ahaa oo ilaa lix qof ay ku dhinteen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu u muuqdaa inuu ku adkaysanayo in ficilkaasi uu ahaa mid saxa oo la doonayey in markaasi guul laga gaaro. Hase ahaatee, dhanka kale, militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in weerarkii aan horey loo arag ee lagu qaaday hoyga hogaamiye
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir. Haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Yaal ka tirsan Xamaas ay degan yihiin oo Qadar ku yaala inaanu guulaysan, inkastoo shaki kale ay muujinayaan oo warbaahinta qaar ay sheegayaan gudaha Israa'iil in Israa'iil weli shaki uga jiro in weerarkaasi ay dad ku dishay. Laakiin mar walba Xamaas dhankeeda waa ay ka hadasho. Waxay sheegeen in mas-uuliyiin aan sidaa u waaweyneyn oo sidaa loo aqoonin lagu dilay, laakiin raggii la rabay oo Israa'iil ay doonaysay aanay ku dilin. Netanyahu marka waxa uu tilmaamayaa in tallaabada ay qaadeen iyaga dhankooda ay tahay arrin saxa oo ay markaasi u arkayaan inay ku gaaraan guul oo ay ugu aargudaan, sida ay tilmaamayaan, dadkii Xamaas ay uga dishay weeraradii ay ku qaaday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
On this day, as in previous days, Israel acted wholly independently, wholly independently, and we take
Maanta, si la mid ah maalmihii horeba, Israa'iil ficilkeedu wuxuu ahaa mid si buuxda ay ugu madax bannaan tahay. Waxaannu qaadaynaa mas-uuliyadda ficilkan. Waannu ognahay ficilkan wuxuu furi karaa albaabka dhammaadka dagaalka Qasa. Israa'iil waxay aqbashay qodobada uu soo jeediyey Madaxweyne Trump ee lagu joojinayo dagaalka, iyadoo laga bilaabayo sii deynta degdega ah ee dhammaan maxaabiisteenna.
Proposal put forward by President Trump to end the war, beginning with the immediate release of all our hostages.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay weerarkii ay shalay Israa'iil ku qaaday Qatar. Xasan, oo dabcan sidoo kale waad noo sheegtay Maraykanka waxa uu arrintan ka yiri iyo sidoo kale dowladda Qatar. Sidaan ognahay, cambaareyn caalami ah ayaa isu soo taraysa oo ku aadan weerarkii shalay. Bal dunida inteeda kale maxay ka tiri weerarkaas?
Kowsare, dalal badan ayaa ka hadlay oo cambaareeyey oo ku tilmaamay ficil lagu jebinayo sharciga caalamiga, islamarkaana ah xadgudub lagu xadgudbayo dalka Qatar iyo madax banaanidiisa. Arrintaana Israa'iil waa lagu cambaareeyey. Dalalka cambaareeyey Carab ayaa ka mid ah, dalal Carab oo dhowr ah ayaa cambaareeyey. Dalka Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sidoo kale cambaareeyey. Dalal kale ayaa iyaguna sidoo kale cambaareeyey oo ku tilmaamay in ay tahay tallaabo qaldan tallaabadaasi ra-isul wasaaraha Israa'iil uu qaaday, maadaama uu ku faanay ra-isul wasaaruhu uu sheegay in isagu weerarkaasi amarkiisa uu bixiyey. Dhanka kale, Kowsarey, wakiilka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay oo hadlaya waxa uu sheegay in Israa'iil waxa ay samaynayso aanay mararka qaar ay tahay waxay u madax bannaan tahay oo iyadu ay siday doonto yeeli karto, kadib markii wararku ay sheegayeen ay soo baxeen in Trump uu la ogaa arrintaasi, inkastoo Trump uu sheegay inuu ka xun yahay tallaabadaasi. Marka si guud waa la cambaareeyey. Israa'iil waxaa loo arkaa inay qaaday tallaabo aan saxa ahayn. Horey waanu ula soconnaa Israa'iil.
Waxa ay weerar ku qaaday Iiraan, dagaal badan geystay, burbur badan geystay. Taana waa tii Maraykanka uu soo afjaray. Iiraan ayaa markaasi weerartay saldhigyo ku yaala Qatar oo dabcan Maraykanka uu leeyahay. Taana iyada lafteeda waagaas waa la cambaareeyey. Marka dunidu mar kasta oo tallaabooyin caynkan oo kale ay dhacaan, cambaarayntan waa wax caadiya oo loo jeediyo. Laakiin waxaa la isweydiinaya waxaa weeyaan, ma sii socon doonaan arrintani oo weeraradani Israa'iil ma sii wadi doontaa ay hadba dal ku beegsanayso, iyadoo sidoo kale Yeman aan la soconno in weeraro dhowr ah ay ka dhaceen halkaasoo Xuutiyiintu iyaga laftoodu ay kasoo weeraraan Israa'iil oo ay beegsadaan garoomo ku yaala Talaabiib ee gudaha Israa'iil.
Waa mahadsan tahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo stuudiyaha toosi la fadhiya. Dabcan wararkii ugu dambeeyey weerarkii ay shalay Israa'iil ku qaaday Qatar ayuu inala socodsiinayay. Isla wararkaas ayaan weli ku guda jirnaaye, Khaliil Al Xayaa oo ah gudoomiyaha andhehe hogaamiyaha Xamaas, islamarkaana la sheegay in Israa'iil ay weerartay halka uu ka degan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaa sanad ka hor dalkaasi Qatar kula kulmay wariyaha BBC da Jeremy Bowen oo ah tafaatiraha wararka caalamiga ah. Wuxuuna Jeremy sheegay in xilligaas aanu hogaamiyahan ahayn mid amnigiisa aad loo ilaaliyo marka loo eego maanta. Waxaa kaloo uu sheegay inay jirto dayacaad dhanka amniga ah. Haddaba warbixinta Jeremy Bowen waxaa turjumay oo inala socodsiinaya Nimcaan Cismaan.
Ku dhowaad hal sano ka hor ayaa aan waraystay hogaamiyaha ururka Xamaas oo isagu sidoo kale ah madaxa wadaxaajoodyada ugu qaybsan ururkaasi oo la yidhaahdo Khaliil Alxaya, ayaa uu leeyahay Jeremy Bowen, tifaftiraha caalamiga ah ee BBC da. Waxaana uu intaasi ku daray in uu kula kulmay magaalada Dawxa ee waddanka Qatar. Waxa uu sheegay xilligaasi in uu kula kulmay dhismo aan ka fogeyn midka Israa'iil ay ku weerartay galabnimadii Talaadada. Laga soo bilaabo, ayaa waryuhu uu leeyahay, markii dagaalku ka qarxay marinka Gaza, Alxaya waxa uu ka mid ahaa madaxda wadaxaajoodka ee ururkaasi Xamaas, isaga oo diri jiray islamarkaana heli jiray farriimo tiro badan oo kaga imanaya dhinaca Israa'iil, Maraykanka iyo weliba dhexdhexaadiyaasha ay ka mid yihiin Qatar iyo waddanka Masaarida. Markii haddaba duqayntan Israa'iil ay ku ekaysay magaalada Dawxa, ayaa Alxaya iyo raggiisu waxa ay ka wada xaajoonayeen hindisaha xabajoojinta ee Maraykanku uu soo bandhigay ee uu ku aadan in lagu soo afjiro dagaalka muddada ka aloosan marinka Gaza, islamarkaana Xamaas ay ku sii dayso lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ee weli gacanteeda ku harsan. Balse waryuhu waxa uu leeyahay tallaabooyinka deg dega ee Israa'iil ay qaaday ayaa waxay u muuqdaan kuwo hadalhayn xoogan baraha bulshada ka abuuray iyo goobaha kale ee dadweynuhu ay ku kulmaan. Waxa uu sheegayaa in dadka qaybtii ay ku doodayaan in qorshahan uu ahaa mid khayaano ah oo lagu doonayo in hoggaanka Xamaas iyaga oo midaysan la geeyo goob si fudud loogu bartilmaameedsan karo dhammaantood. 3dii bisha Oktoobar ee sannadkii lasoo dhaafay, markii Khaliil Alxaya uu galay goobtaasi waraysigu uu ka dhacayay, waxa uu leeyahay Jeremy Bowen, tifaftiraha caalamiga ah ee BBC du, waxay goobtaasi ahayd dhismo dabaq ah oo ilaaladiisu ay u muuqatay mid aad u hoosaysa. Waxaan aad ula yaabay sida ammaanka ninkaasi uu aadka ugu dayacan yahay, ayaa uu yidhi. Waxaannu ilaalada u dhiibnay taleefannadii aan wadannay. Dhowr askari ayaana dhinaca gudaha noo soo raacay. Bannaanka gurigaasina askari Qadari ah ayaa sigaar waxa uu ku dhex cabbayaa gawaadhida raaxada nooca loo yaqaano SUV. Waxay u muuqatay xitaa boqolaal askari oo ilaalo ah in aanay hor istaagi karin weerar kaga yimaada dhinaca Israa'iil, laakiin Alxaya iyo raggiisu waxay ahaayeen kuwo aanay ka qasnayn oo gudaha gurigaasi u fadhiya qaab nasiino ah oo kalsooni badan ay ku dheehan tahay. 31kii bisha Julaay ee sannadkii 2024kii, Israa'iil waxa ay dishay Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii siyaasadda ugu qaybsanaa ururka Xamaas oo Tehraan lagu khaarajiyey. Halkaasi waxa uu u joogay in uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha xilligaasi la caleemasaarayey ee Mascuud Basashkiyan. Dagaalka xilligan ka socda marinka Gaza markii la eego iyo weliba xaaladda taagan, ayaa waryuhu waxa uu leeyahay waxaan aad ula yaabay sida ay khatar u tahay goobta uu ninkaasi ku sugnaa. Dhinaca kalena waxay sawir ka bixinaysaa doorka ilaalinta ee Qatar. Dhowrkii sane ee haddaba lasoo dhaafay, Qatar iyadu waxay isku dayeysay in ay soo bandhigto in ay noqoto Switzerlanta Bariga Dhexe, iyada oo xitaa noqotay goob ay cadowga kala duwan ku heshiiyaan. Maraykanka ayaa magaalada Dooxa kula xaajooday hoggaanka Daalibaan ee waddanka Afghanistan. Laga soo bilaabo 7dii bisha Oktoobar ee sannadkii 2023kiina, Qatar waxay u muuqatay in ay noqotay xudunta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in xabadjoojin dhaqan gasha lagaga gaadho marinka Gaza. Dadaalka nabadeed ee uu waday ergeyga Maraykanka ah ee Steve Witkoff la yidhaahdo ayaa u muuqda mid hoos u dhacay. Haddase xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid burburay gebi ahaanba. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isagu waxa uu sheegay in cadowga Israa'iiliyiintu aanay ahayn islamarkaana aanay mudnayn in hurdo fiican ay ladaan.
Warbixinno laga sii daayey telefishinka ayaa iyaguna waxa ay muujinayaan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u sheegay Falastiiniyiinta in ay ka leexdaan mowqifka Xamaas, islamarkaana waxa uu yidhi: "Waa in aad u istaagtaan xuquuqdiinna iyo mustaqbalkiinna, nala heshiiya oo aqbala xabadjoojinta iyo hindisaha uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanku. Ha warwarina, arrintaasi waa aad samayn kartaan." Weerarka ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxa uu u muuqdaa mid keenay culaysyo caalami ah iyo weliba cadaadisyo, islamarkaana cadaadis.